Arrintaa Xirsiyow hoos bay kaaga dhacday. Maanta maalin aan ahayn maalinta codku taagan yahay, maalintaasaynu ka wada sheekaysan doonaa.
Tuug baad ahayd, carabaa meeraysta, kolle Jabuuti u carara, kolle Xamar taga oo soo dawarsada. Meelaad ku tahay boqor iyo meelaad ku tahay wax jira midna anagu ma ogin.
Waxaan dowladdii dhacday iyo muusihii la diray waa loo darsan, dadku muu lahayn. Danyartay u taal, danyarta ayay u taal, dooda ka niqi.
Waa dadkii adiga oo adeerkaa ka cararay oo waxaad ku samaysay loogaa kuu yeedhay ee Burco kaaga yeedhay ee ku soo saaray weeyaan. Maaha dadkani dad adigu aadu yeedhay, waa dadkii iyagu kuu yeedhay.
Xirsi markii uu ka soo cararay xukuumaddii uu ka midka ahaa, xisbigii aanu ku wareejinnay, maanta wuxuu yihi reerkaa dee macmiil baynooyine haynaga didinin, oday haynaga didinin.
Nin baa yidhi haddii xero bado waaye geel lagu xareyn jiray, xaskun baa dhacee lagama helo oo dhaxaad badan. Abudkayba meel lagu xintamay waanigii xigay buu yidhi, maxaa iga xumaan jiray hadduu ragxiniin taabto? Adeer, bahashan waa lama taabtaan. Xirsow daadeer kuma xaraysnin. Adduunka iyagii baa kugu baxay, dhaqaalaha iyagii baa kugu baxay, hablaha iyagii baa dahabka iyo doolarkaba dhigay. Adoo waxba sida loo malowmalowlo lagu soo eriyo, dowladdii hore soo burburiyaa dee noo timi.
Ninkaa Xirsi ayaan afar kelmadood halkan ka odhanaya. Xirsiyow, dareenli'i dadku kaama eegeyn. Xirsiyow, dareenli'i dadku kaama eegeyn. Xirsiyow, dareenli'i dadku kaama eegeyn. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, dadkan kuu xidhxidhanee dunyada aad ku sheegteen xaggiinaa ka daydayo. Waxaa intaa i raacda dee Xirsi waa nin weyn, waa nin odaya, waa nin guddoomiye ah. Beel inuu taabto dee waa xaaraan weeye. Beel dhan buu ku sheegay kastamar uu leeyahay. Dee kastamarna ma nihin, mana noqon karo. Dadkana waxa fiican dee inuu qofku taariikhaad dib u baadho oo ninba doorku leeyahay uu siiyo. Dee door aad iyo aad u qurux badan ayaa dee dadku wa yaqaanaan. Beeshanu kastamarka ku sheegay ayay weligeed ba lahaan jirtay, maantana ay leedahay. Xirsi waxaan leeyahay arrintaa, Xirsiyow, hoos bay kaaga dhacday. Maanta maalin aan ahayn maalinta codku taagan yahay, maalintaasaynu ka wada sheekaysan doonaa.
Halkan cidna ku caayi mayno, cidna ka dhaleecayn mayno. Laba nin baanu kala hadlaynaa, laba nin ayaanu kala hadlaynaa. Xirsiya baanu kala hadlaynaa iyo Buur Madow. Buur Madow baan ku horreynaya. Buur Madoobey, sandaladan adoo rifaayo 500 ee sira sirtay iyo reerkanaad tidhi way ii taargidgaraysayna xerada kuugu xaraysa sidii xoolo la xareeyey. Waxaad ka heshaabaad leedahay innagaa kuleh beelweynta Garxajis. Sida hadalkaa aad tidhi kastamar baye, way ka waanu ka xumaanay, waananu ka xanaaqsanay. Tuug baad ahayd, carabaa meeraysta, kolle Jabuuti u carara, kolle Xamar taga oo soo dawarsada. Meelaad ku tahay boqor iyo meelaad ku tahay wax jira midna anagu ma ogin. Tuuggaa meeraystee Somaliland is iibinaya, Xamar la shiraaya ayaanu ku aragnaan iimaanba lahayn, ilaahayna aqoon. Sandalada marka ugu horeysa, Buur Madoowey, dad baa ilaashanayoo ku xeeran, qarni dhanoo Garxajis laydhaabaa ku xeeran. Dhareerkaad qubaysiyo waxaad subaysana waanu ogni. Meella wax kama tiid, waxna ma tiid, wax jirana ma tiid. Nin baa yidhi haddii xero bado waaye geel lagu xareyn jiray, xaskun baa dhacee lagama helo oo dhaxaad badan. Abudkayba meel lagu xintamay waanigii xigay buu yidhi, maxaa iga xumaan jiray hadduu ragxiniin taabto? Adeer, bahashan waa lama taabtaan, dil weeye, lagana dul qaadan maayo. Meel habla laga bixinayo siriyo adeer, meeshan meel loo dhawaado maaha. Garxajis oo dhan baa ku xeeran, Somaliland oo dhan baa ku xeeran, waa suldaankii guud. Bahashan waa lama taabtaan. Horta haddaad riwaayad iyo hadal ilaa hablii Garxajis baad cayday, waanu ognahay, waanu ku ognahay, waxbana ma tiid, tuuggaa meeraysanayaa tahay. Haddii aanu dib kugu aragno, Habar Jeclaan waxaan leeyahay, Habar Jeclay, madax baad tihi, waanu ognay, waxbaad tartaan. Bahashan looma dhowaado, Garxajis oo dhan baa ilaaliya. Intaa Buur Madow baan leeyahay. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow daadar kuma xaraysnin. Adduunka iyagii baa kugu baxay, dhaqaalaha iyagii baa kugu baxay, hablaha iyagii baa dahabka iyo doolarkaba dhigay.
Adoo waxba sida loo malow malowlo lagu soo eriyo, dowladdii hore soo burburiyaa dee noo timi, xeraan kugu xaraysanay. Waar isla yaab, waxaasoo kale annagaa noola ima dib.
Buur Madow laba qodob baan kala hadlaya anugu. Dowladdana waxaan u dirayaa, talaan u dirayaa. Buur Madow laba qodob baan kala hadlayaayoo wuxuu ihi maalintii dhoweyto Garxaajisow idinkaana dowladdii haysta, meel walbana waa laga soo wararo, cadow baa jira. Waxaan qabaa cadow kaa weynoo Somaliya dhex jooga ma jiro. Haddii cadow jiro, cadowga lambar wankaabaa tahay. Isagoo dhex jooga Somaliland iyo caasimaddii, ninkii hambaliyeynayey cadowga Somaliland ee Xasan Sheekh hambaliyeynaya adiga wey. Dowladii hore gaf intaa legadoon gelin bay ku xidhi jireen, waayo xadhiggaad ku edab taqaana. Tani wax allaalo waxay kugu xidhanayso iyo waxay kugu habranayso midna garan maayo. Haddii aanay dowladdu tallaabo kaa qaadin, waxaa loo arkayaa inay kula qabto oo ay ku dirtay. Waxaa la yidhi doqoni hafashiye iskama rogto, ha iska rogto dowladdu hafashiyaha oo cadowga Somalilayna caasimadda ka dhex hambalyeynaya Xasan Sheekh tallaabadii laga qaadi jira ha laga qaado. Taa intaasaan kaa leehay. Xagga sadaqadda in badan baanu ku dhegaysananayoo malaa waad yaraysatay. Sandaladaan u turinayaa Daa'uud, in badan baad soo hadal qaaday oo aanu ku maqlayn, aanu kaa aamusnay. Waxa waan ku leeyahan kuu sheegayaa maanta, sandaladan waxay ku fadhidaa nuclear, nuclearka adduunku ka qayliyo mid la mid ay ku dul fadhida. Dhowr iyo toban bay maraysaayo, waaba hadale ka soo eegaa lagu sadqayn jiray. Mid aan nin lagu sadqayn male. Daa'uud baa hadho malaa kii lagu sadqayn lahaa baa tahay baan malanay adugu ee soo galay shaashadda. Waxaan mid u sheegayaa Habar Jeclooy, baadidaada qabso, waynu isku wanaagsannaye. Waa baadi ninkani dhaqanka ma yaqaano, si yar buu u gelayaa meelaan la gelin. Intaana Buurmadow baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay in yaroo afaraya baan u tirinaya. Waxaan dowladdii dhacday iyo muusihii la diray waa loo darsan, dadku muu lahayn. Danyartay u taal, danyarta ayay u taal, dooda ka niqi. Dhalinyartii dalka ee dabadbaxday ee dagaalantay ee dadaalaysay waxay doonayeen sida loo dayacay way isdiidan yihiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay dayrkii xidhnaayo derbigii ridaye duulimaad kan badan madaxweyne daa. Waxaad doonaysana la dardaaranoo wasiirada u diro, dhaqaalaa u dadaal, dalka hoosu eegyo kugu dumin, dildilaaca jiraa adigu dawee.
Arrin aanu ka yaro fadhihi weynay oo na soo kicisay, arrintaasoo ah taataabasho la taataabanayo saldanadii guud ee beelweynta Somaliland, taasoo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo ay rag dadka ka mid ihi caadaysteen. Ninka la yidhaha Buur Madow ayaanu la hadlaynaa. Waxaa kaloonu la hadlaynaa ninka dadka u codeeyey ee soo saaray ee xisbigiisa soo saaray kastamarka ku sheegaye le waa kastamar kaalo waa la hadlaynaa. Saldanada guud ee Somaliland lama taaban karo, cidina ma taaban karto, Buur Madowna waxba ma yeeli karo. Waxaa kaloonu sheegaynaa xisbiga waa xisbi Somaliland, xukuumadda xisbilxaakimkeeni weeyaan, cid gaari ma laha. Waxa weeyaan maanta haddaad xisbiga aanu gacanta kuu gelinay faraha ka dayn weydo, waa lagaa qaadi doonaa. Ciddii aanu anagu u doonnaa baanu u dhiiban doonaa. Sidii aanu lagugu dhiibay u hay, ku sug waktigaaga ku sug, saldanadana faraha kala baxa. Kastamar laguma aha, waa dadkii dhiiggooda u shubay xisbiga, ma lagu aha kastamar, waa dadkii xisbiga dhiiggooda u shubay, waa dadkii soo saaray, waa dadkii adigoo adeerkaa ka cararay oo waxaad ku samaysay loogaa kuu yeedhay ee Burco kaaga yeedhay ee ku soo saaray weeyaan. Maaha dadkani dad adigu aadu yeedhay, waa dadkii iyagu kuu yeedhay. Marka waxaan leeyahay ha iska daadinina waxaa haysataan.
Saldanadana cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waa saldanad fac weyn, Somaliland oo dhan bay saldanad u tahay. Haddaa saaka Suldaan Maxamed baa dhintay tidhaahdeen, wuu joogaa, Suldaan Daawud baa joogaa. Marka waxaan leeyahay, wixii aanu idinku ilaalinaynay idinka qaadi mayna, waa idinku ilaalinaynaa, idinku ha iska qaadina.
Madal dhaqan lagu caleema saarayey oo ninka Xirsigaab la yidhaahaa uu reer dhaamaysh gaadhsiiyey ama uu hadallo uu yidhi reerka Garxajis la yidhaah, ayaan laba saddex kelmadood horta anigu aan odhan doonaa. Runtii Xirsi dee xisbi agaasiman oo hablihii Garxajis ay dahabkoodii ay u iibiyeen oo codkoodii iyo cuudkoodiiba ay geliyeen oo aanu meellaba uga soo wareegin ayaa horta loo dhiibay. Arrimo aan lagu wada socon oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hormuud ka ahaana dee waa loogu wareejiyey oo Cabdiraxmaan baa ku wareejiyey, laakiin ciddii xisbiga lahaydee ku soo tacabtay dhacdada iyo arrintaa kumay wada socon. Waxaan leeyahay inuu Xirsi maanta saa u hadlo waa nasiib darro. Guba abaal waabaa la yidhi. Dadka iyagii xisbigaa ku wareejiyey ay cod iyo cuudba geliyeen, ay dhiigga u shubeen, Xirsi markii uu ka soo cararay xukuumaddii uu ka midka ahaa xisbigii aanu ku wareejinnay, maanta wuxuu yidhi reerkaa dee macmiil baynooyine haynaga didinin, oday haynaga didinin, haynaga didinin, dee macmiilka haynaga eryin oo dadka haynaga didinin. May ahayn sidaas. Waa nasiib daro arrintaasi. Guba abaal waabaan leeyahay Xirsow. Taa horta intaa ayaan kaga tegayaa. Reerkaa la taargidgareeyeyna ee Garxajisna waxa aan leehay dee madalaha Somaliland ay isugu timaaddo, caleemasaaradu ay ka dhacayaan iyo meelaha naashlanka ahee saa loogu kulmo, dee in sidaa reerka loo taargidgareeyo oo loola hadlo oo reer dhan oo Garxajisa magaciisa lagu gaboodfalo, oo taasina waa nasiib darro. Wakhtigeedaynu taana ka wada socon doonaa.
Waxa weeyaan annagu madax dhaqameed baanu nahay. Somaliland in la kala googooyo iyo in la kala qabyaaladeeyo iyo in loo kala abtiriyo midnaba ma ogolin. Madax dhaqameedku waa cidda Somaliland isku haysa, waa tiirka Somaliland ay ka ciiri la'dahay. Waa ogtiinoo koonfuri ma laha waxa ay la degi weyday, madax dhaqameed baanay lahayn. Marka ay ma garanaysaa ama xurgufi timaado ama qoonsi yimaado, cid u dhex noqoto oo u guntato oo haddii Ilaahay damkeeda leeyahay u cadaalad samaysa, ciddii ishaysa ayaanay lahayn. Sidaa daraaddeed Somaliland madax dhaqameedkoodu waxa weeyaan tiir dhaxaadka ay ku taagan tahay ee koobaad. Sidaa daraaddeed annagu dadka u kala abtirin mayno, beelana waa kala abtirin mayno, xusbiyana waxba ka sheegi mayno, beelana waxba ka sheegi mayno. Cidda Somaliland isku haysa baanu nahay marka u horeysa. Sidaa daraaddeed labadaa inan oo aan reerna ku ladhnayn, xusbina aanu ku ladhnayn, ayuun baan laba kelmadood odhan doonaa. Haddii aan ku horeeyo waa Buur Madow iyo Xirsi. Haddii aan Buur Madow ku horeeyo, Buur Madoobi muddo dheerba sadanadii guud ee Somaliland ayuu daba taagnaa, muddaci uu ku ahaa. Wax allayaala wax kaga maqanoo ma garanaysaa ay ka haysaana ma jirto. Haddii Ilaahay damkeeda leeyahay arrintaasina waa arrin gefa. Waxaanu leenahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afxumo colaad nabadna waxba kaagama, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaanu leenahay xishoodoo madax dhaqameed baa tahay, kii dadka isu hayn laabaa tahay, xishoodoo beelahan aad aflagaadaynayso iyo haddii aan layd maayo sirdaran dad aad aflagaadaynayso aad farafaraynayso iyo ka xishoodo. War waxaanu ku leenahay milgahaagii waad ka baydhsan tahay oo milgihii madax dhaqameedka waad ka baydhsan tahay, xishoodoo dib isugu noqo ayaanu leenahay. Kuna caayi mayno, kuna ceebayn mayno, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa Inaanu madax dhaqameedku waddooyinka aad maraysa ee qalqaloocan inaanay tiisii ahayn. Waxaanu leenahay madax dhaqameedku buug buu leeyahy. Buugga madax dhaqameedka inaanad akhrisan baan filayaa. Waxaanu ku leenahay dib u noqo oo bal horta buugga madax dhaqameedka soo akhriso, siyaabahan aad u hadasho inuu yahay iyo inuu ka duwan yahay. Madax dhaqameedku waxaa loo baahan yahay isagu beelaha iyo dowladda iyo amniga inuu ka shaqeeyo, laakiin inuu isagu fadaadeeyo kulba waxaan la eegaynin uu soo dhigo oo looma fadhiyo ah maaha. Adiga waxaan ku leeyahay buugga madax dhaqameedka maad akhrisane, buugga madax dhaqameedka soo akhriso, taasaan kaaga tegaya.